Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad nagala socotaa, nagala daawanaysaan TV-ga weyne, TV-ga Fam. Maanta waxaan la joognaa ardaydii uu mataqaana maanta laga dhaawacay macalinkeena weyne, macalinka Xaliye. Yani maanta waxaan rabaa inaan la wareego microfonka, aan weydiiyo waxa ay ka qabaan iyo yani ra'yigooda iyo fikirkooda. Walaal macaan, adiga kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu aniga waa Mahad. Waxaan aad iyo aad uga xumay waxa weeye dilka loo geystay macallinkayga weynaaye Xaliye. Isla waqti xadirka aan kula taaganahay, haddii aan garan lahaa cidda waxaa geysatay ama waxa weeye ka dambeysay, gacan bira baan wax kaga qaban lahay. Macallinka waxyaaba fara badan baanu ka faa'iidnay. Dee annagoo waxa weeye gebigaygaba waxaan ku rasaasta cuni gaadhnay oo rasaasta layn gaadhnay ba waxa weeye uu naga soo gaadhay. Daanyaraanu iska ahayn ninkaa. Waxyaaba fara badan baanu ka faa'iidnay. Macallin weyn buu noo ahaa. Intii waxa weeye uu isagu noloshayada kusoo biiray, waxa weeye uu macallinka noo noqday, aanu ardaydiisa ka mid noqonay, waxyaaba fara badan baa noo hirgalay oo noloshayada ah. Waxaa ka mid ah waxa weeye dhaqaalo fara badan oo waxa weeye noo dhigmay oo awal hore meel allaaliya meel mari jireen aanaan garanaynin. Markaa macallinkayga aad iyo aad baan uga xunnahay dilka loo geystay.
Eedeynaysaan dilkaas oo isleediin waa dileen, yani yaa sababeynaysaan?
Kolley waxaan u malaynayaa un dadkii waxa weeye ka xanaaqi jiray hadalladiisa. Dee kolley qof hadal dhibayo unbaa waxa weeye waxyaabaha geysanaya untii hadal ku dhibayo, laakiin isagu qof waxa weeye uu gaar u caayi jiray ama qof uu gaar u maagi jiray ma jirin. Isagu rag iyo dumarba waxa weeye general buu wuxuu sheegi jiray ninkaas. Marka annaguna ardaydii general ahaan wax uga qaadan jirtay baanu nahay.
Okay, dadkaana waxaan aad iyo aad u dareemaynaa dadkan inay aad u khiiraysiin, ay aad u oynayaan. So marka kale ha ku wareejiyo wiilkan oo ah kusoo dhow guuro, walaal.
English.
Okay, wiilkan waxaan kusoo dhaweynayna wiilkayana oo support gareyn jiray, daawani jiray Xaliya arrintiisa iyo barnaamijyadiisa la socday kuna taxanaha uu ka mid yahay arrinta macallimiinta uu ahaa. Sorry, welcome.
Thank you very much.
So,
Yes, my name is Guru Kona, and I'm much disappointed with what happened some few hours ago. Let me say,
Why are you crying, bro? Can you tell me what about happening to you?
It's a very, very sad day because what we have seen as the men conference, as the men that we attended, the
Sorry, please. Sorry. So, okay. Gudagal barnaamijkaaga.
One of us anapigwa kwa nini mwanamke? We were
Ardaydan waxay ka mid yihiin ardayda laga dilay macalinkiina weynaa, macalimin Xaliye. So please.
I'm so emotional because One being beaten because of Because of telling people the truth about men.
Sorry, I understand, bro. Teacher. Xaliye.
Of course it is true.
Sorry, sorry. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana qiireysanahay, aad iyo aadaan u xamaasadeysanahay. Waad aragtaa wejiga murugta ee ka muuqata dhalinyaradan oo taageeri jirtay. What do you think about the Xaliye?
Haria Lilia, Haria Riria, Haria Riyad.
Oh, sorry.
It's very emotional because this guy has been teaching us very much.
Sorry, brother. So what do you tell about the people who can kill for that guy?
This world is very small.
Understand.
That is like a teacher to many of us. He teaches Malim, he's a Malim, he teaches us how to deal with.
He's saying all of men it can be going to be a monkey.
Yes, something like that. Don't give girls money and transport. Don't take them out for some pizza. And don't do them do what they do.
You understand?
Because he, as our teacher, he has teach us very things, many things. Me, before I know him, Harie, I was not a man enough. I used to sing for ladies. Wakunaku wanajawamba sidi njana kunsalamba. That was stupidity.
Sorry, brother, sorry. Waxaan dareemaynaa aad iyo aad inuu emotional u yahay.
The moment I saw Harie, I have never sang any song even again.
Okay, sorry.
I have never sent my fare again. My fare have never been eaten again.
Sorry, sorry, sorry.
That is
Waxaa aad iyo aad ula socotaan oo u dareemaysaan emotionaliga ka muuqda dadka iga dambeeya iyo oohinta ay oynayaan, yani ay ka muuqato dilitaanka la dilay Xaliya iyo yani ka muujinayaan. Yani waan la khiiraysanaa, so waa la sii dhex soconanaa.
So what we shall say, we will stand with him in these bad and good conditions. Whether where he go, we will go. Yes. Where he sit, we will sit. Where we will stand, we will stand. We will go to his tree and look for him because he is our teacher. We need him back to teach us many more things as men.
Okay.
Okay, thank you so much. Kusoo dhawow. Oh.
Ani meesha adaltaa masii yaallo. Xalay anoo faraxsanaan seexda. Saakay telefoonkey waan furi waayey WhatsApp because maxaa arkay wax laga naxo hataa.
Way ka mid tahay.
Waxaa ka dhaxay horta nin maxaa ahay ardaygii ugu horreeyey oo qalinjibiyo jaamacaddii macalin Xaliyow. Xaliyow aan adada Xaliyow dhah, ana Xaliyow aan dhah. Markaa arke asoo intay qabteen ay kala maniiqiyeen, ay babuusaan, laakiin waxa waa la iskala daba imaana. Waxa waa adduun soo waxa waa adduun. Ani ahaan markaan ka hadlo, macalin wuxuu noo hayay, ani hor naaga lacagaan siin jiray, laakiin maxaa ahay? Daanyeer, daanyeer baadiyaan ahay. Maalintii lacag 50,000 way ka bixaysa naag daraaddeed.
Sorry, brother.
Ah. Lacagta hataa transportkii waan diri jiray.
Sorry for that.
Laakiin macalinka soo imaaday, intuu macalinka soo gelin 10 xiriiraan ku jiray. Maalintuu ka baxe telefoon kala soo gatay, iPhone-kan. Markuu macalinka imaaday taajiraan noqde.
Maasha Allah.
Habeenkii waqti fiicanan seexana.
Hadda maxaa ka leedahay dadka dilay oo yani Xaliya dilay la sheegaya? Maxaa ka leedahay? Hal ilaa maxaa u marsiinaysaa hawada?
Dadkaas maxaan dhihi lahay? Macalink bas bayna u gafin. Nin cilmi ku jiro aad taawateen mar horaa loo mamaahe, gacan cilmi ku jirto ninka taabto
Calooshiisoo ka dhamiyaa.
Wakukaas.
Waad u jeedaan.
Asagana Ma bogin hadalkiis. Marka macalinkan wax badanuu bedele, ani basna ma aha. Macalinka hataa maalintuu imaada
Aamus, aamus.
Dad badanaa kala tage. Maxaa kala tageen? Cabdinaal Model iyo Baaraa kala tageen macalin markuu imaada, ilaa meesha daanyeernimaa ka jirta. Rasmirays iyo Farxaana kala tageen.
Aad iyo aad
Manaal iyo Siigay kala tageen. Ani 10 xiriiraan ka baxay. Macalin wax badan u bedelay. Adataa maanta maxay ahayd inaa kipaaraha soo xeertaa kama gaar kari. Macalin daraadiis inaan kipaaraha wala xeerannaa aa fiicnaan lahayd.
Hadda maxaa leedahay? Hal iyo laba waxaa
Maxaan dhihi lahay dadkii macalin wax u geysteen, aaqaraataa nima sugayso, aaqaraa nii soo socoto, aaqarada.
Aad iyo aad ugu jeeda wiilkan aad u emotional.
Haa.
Hello, sweetheart, baby, quracay. Way kan mala soo socda quracay, lacagta bilka waa keenaya.
Dadka saasna way jiraano, dadka cashirka u baahan, dad fasal u baahan ma arag oo aqli way wataan, laakiin aqlayaa awirka ah.
Waa ku yaryahay.
Way ku yarya.
Eber wey.
Waxaan macalinka dadka u baahan kanoo kalaa ka mid ah. Dadka wax u baahan waa Dirisle iyo Sameexa. Macalinka aadaa ugu baahantihiin Xaliye labadiin, waayo waxaa arkay asagana CK iyo Tamaara may dhahayan Samaaradii.
Samara kuwi.
Uwaxay la wareegeysa meelahan airport. Waxaas macalinka dee wax ka dhegeysan lahayd, uwax may la wareegtaan meeshaas.
Hadda maxaa ka leedahay arrintaas marka? Naagahan maxaa leedahay daanyarada?
Naagaha daanyeerada, ani macalinka horta sawirkiis iisoo diray, andhaha si lagu geystay gacanta waxaas waan soo sheegay dadkaas, waa soo qabana. Hadday waxa weeyihiinna waan carara. Ani intaasaan kusoo gabayna.
Sorry, okay. Abbaay, kusoo dhawow, adigana maxaa leedahay?
Haa, waan dhowahay. Magacayga waa Habboon. Run ahaanta horta waxaan leeyahay ani guul weyn baan gaarnay haddii aan nahay dumarkeena, haweenkeena Soomaaliyeed. Ragga iyo dumarka dhaawaca u geysta dilayna, rag geesiina iyo dumar geesiina weeyaan. Waana ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay, sababtoo ah rag dhiiglaa noo soo baxay. Rag ninkii daanyarada nagu tilmaamayay annagoo dhalnay oo jaqsiinay, ninkii daanyarada nagu tilmaamayay, rag horta nooga cadgooyaan helnay, dumar dhiigla oo iyaguna cadgooyaan helnay. Haddaan maanta halkaa taagnaan lahaa, hilibkiisa aan maba daayeenba, waan googoyn lahaa, waan cuni lahaa baan ku idhi, sababtoo ah boorsadihii baa naga noqday, maxaa la dhahaaye, shiid baan noqonay. Dhegeyso.
Shirkan muuqaalka markii aad soo gelinaysiin qaybtaa ka jara.
Dhageyso.
Shirkan islaantana kale looguma talagelin, waayo
Waa daanyeeradana
Jeel qof jeel qof way ku noolayd.
Waa daanyeeradana bal xitaa walaalnimo wax iskuma siiyo, waa kuwaa baldaawo.
Way faaruqde, lacagtaa laga jare, macalin lacagtuu ka jare, soo ma aho? Gacmo saandhaa macalin Lacag ka jare ma labisanayso, saaluun ma aadayso, lacag looma dira.
Jeebka la ku nool.
Bambaaso ma aadayso. Valentine, maalinta jecel, qof wato, qof wataa la waaye.
Walaa war gabadh haddaad taageerto.
Maalinta jecel Soo ma garin. Macalin ka noolaado, macalin ka noolaado, macalin ka noolaado, macalin ka noolaado, ha noolaado. Gaajaa kuwaas, gaajaa kuwaas. Warka intaa ku jira, warka intaa ku jira.
Walaalnimo xitaa kama naxdin daanyaradii.
Waa ujeedaan waxaa ka socda meeshan oo isdagaaleen, iskana hor imaadeen macallin arrintii
Ka jira qaybtaas
Waxa weeye jeebkiisa lagu nool.
Arrintii macalinka dhalinyarada macallimiinta taageersan kasoo horjeeday.
Labadiin isku hara, Labadiin isku hara. Macalin wax lagama sheegi karo maan ciil ayaa yani ciil.
Dhageyso, Waxaan ku leeyahay dumarkii habeenkii Soomaaliyeed xitaa walaalnimo dadkii wax isku siinayay ayuu isku diray. Dadkii labada qof ee isla sheegsan midna jeebkiisa annaga gacanta ma gelino. Haddii aan weydiisano xitaa, haddii iyagu noo gartaan inayna siiyaan mooyaane, inayna noo wayna noo diidi karaan. Waxay jacayl iyo galgacal noogu keenayaan, waxay jacayl iyo galgacalna loogu keenayay ayuu nooga cunuqabatay. Waxaana maqli Dadkaa maqli jirayna daanyaradan oo kale kamid ahaayeen.
Dhaawac ka soo gaaray. Hadda maxaa ka leedahay dhaawac ka soo
Dhaawaca waan ku faraxsanahay, weliba inaan dilay ahayd ragga dilayna waan ku faraxsanahay aniga.
You are so distinguishing.
Warna Ragga waxba qaadanin baa tiine.
That is very distinguishing.
Habliina Soomaaliinta daanyaro lagu tilmaamay moodo damqatiin unsaa noo baadilay, dhulkana la dhacay. Annaguna farxad bana siinana yoodha maxaa nagaga dhigay?
Farxaddaad na siinaysaa maxay tahay? Yohor yohor baad naga dhigaysaa, waxa weeye ood nala gogo'deenune.
Waar haddaad wax jeebkaaga wax ka soo saartayna gacanta wax laga soo
Macalin inuu wax tare.
Bakhaylnimadii waxaad wadaan.
Macalin wadadii macalinka ka bari.
Macalin inuu wax tare maxaa looga sa Burco daraaddeed lacag uga soo car nagalbooda lacag qabay soo Burco joogo macalinkaa soo baxa maanta waa
ka soo xagaa baxnay.
Wararka dhiigga leeda Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin gabadhooda inay wax siiyaan.
Adigaa kuwaas, Ilaahayna kuuma sahlayo.
Ma tiidana dhaawac.
Nin lacag ku siiyo macalin intuu nool yahana.
Waar waan ku faraxsanahay.
Macalin intuu nool yahana, macalin intuu nool yahana, macalin intuu nool yahana.
Ha dhinto.
Wuu noolaanayaa macalinku.
Ha dhinto.
Aakhirada soo weydiinaynaa.
Ninka gabar Soomaaliyeed oo dhan wax ka sheega ha dhinto. Adba xiix bax.
Aad
Waa waxaasoo kale ka waran raggana baadilaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsantihiin daawashada aad nagala daawanaysaan. Waa TV-ga Nafami, anigoo Qadre. Waxaan idin leenahay barnaamijkani barnaamij lamida waa inoo waqti dambe oo kulanti dambe oo xiisa leh.